Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada durdurka wararka. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa sababta ka dambeyso xilka qaadista taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Shubka oo maanta lagu kala baxay xilli golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya xilkii ay ka xayuubiyeen. Dhinaca kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa Cabdiraxmaan Odowaa oo gebi ahaanba isaga baxay safka Xasan Sheekh, islamarkaana si rasmi ah uga soo horjeestay nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna markaasi u jeediyey eedaan culus Villa Soomaaliya. Faahfaahinta ayaad markaasi kaga bogan doontaan. Dhinaca kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Koonfur Galbeed oo digniin culus soo saartay xilli ay sii kordhayso xiisada u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Balse marka koowaad intaynu guda gelin, soo dhowo muuqaalka laygare siina sheergaree si dad badan xogteena ay u gaarto. Waa hagaag. Taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Shubka ayaa waxaa haatan xilkiisii uu ku waayey xiisadan sii kordhaysa ee u dhexeysa dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Jenaraal Mahad Shubka ciidankan muddo dheer ayuu soo maamulayay, waa ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Haddase arrinta waxay u muuqataa in la beegsanayo qof kasta oo loo arko in uu safkiisa yahay ama uu markaasi taageersan yahay Cabdicasiis Laftagareen, xilkuu dooni ha ka hayo dowladda federaalk Soomaaliya. Jenaraal Mahad Shubka muddooyinkii u dambeeyey o dhan waa la daba socday, toosh ayaa lala daba watay oo waxaa la lahaa ninkan waxa uu si toosa u taageersan yahay Cabdicasiis Laftagareen. Waxaa jiray kulan ay wada qaateen isagii madaxweyne Xasan Sheekh. Kulankaas warbixinadeennii hore haddaad dib u dhageysatid, waxaan ku xusnay in isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku fahmi waayeen oo lagu kala kacay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga wada hadlay waxaa qayb ka ahayd xiisadda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo doorka uu ka qaadan karo Mahad Shubka ee dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jenaraalka waxa uu ka codsaday in uu tago magaalada Baydhabo oo uu la fadhiisto Cabdicasiis Laftagareen, islamarkaana uu war ka keeno, xaaladana uu dejiyo, islamarkaana uu war cad uu u sheego. Jenaraalka waa diiday arrintaas, waa una markaasi ka cudur daarta inuu baxo Baydhabo tago, wiilka uu sodoga u yahay uu la fadhiisto, islamarkaana uu ku dhaho meeshan isaga tag. Arrintaasi waa u suurtageli weyda oo waxa uu yidhi aniga arrintaa ima qabato, mana geli karo. Laakiin hal shardi buu ku xira. Shardigaasna mid adag ayuu ahaa oo wuxuu ogaa in Xasan Sheekh Maxamuud aysan fuli karin isagii kooxdiisaba. Wuxuu yidhi haddii ay noqoto in aan tago Baydhabo, waa inaan israacnaa oo adiga ama ra-iisul wasaaraha midkiin inuu iraacaa oo sidaas aan ku tago, laakiin aniga keligii intaan tago fariin halkan aan ka qaado halkaan ma geyn karaa, uu yidhi. Sidoo kalena waxa uu si cad u yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo hor fadhiya, waxaan la dareen ahay oo aan waxay qabaan la qabaa dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ee aan ka soo jeedo, halkaana aan ku matalo. Jenaraalka waxba uma qarin Xasan Sheekh Maxamuud oo si cad oo waafi ah oo la yaqaan ayuu warka ugu sheegay. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa la isku dayayey taliyaha in xilka laga qaado, taliyihii lagu bedeli lahaa lasii raadiyey. Maalmahan oo dhanba waa lagu mashquulsanaa. Marka maanta galka seefta laga baxsaday, marka odaga waa lagu kala baxay, taliye cusub baa booskiisii lagu bedeshay. Marka waxaan rabaa hadda inaan idiin soo gudbiyo sababta ka dambeysa haddeertaan, marka laga soo tago in isagii Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kala kaceen kulankii, marka laga soo tago inay isku fahmi waayeen xaaladda Koonfur Galbeed, hadda maxaa kusoo beegay? Hadda waxaa kusoo beega waxay tahay waa loo yeeray, saan xogta ku helno odaga Villa Soomaaliya looga yeeray, waa uu ka cagajiiday, waa ka cudurdaartay inuu tago. Wuxuuna yidhi aniga xiisadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee haatan taagan waxba ha iga weydiinina. Waxa uuna yidhi dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka codsaday in jenaraalka wiilka uu sodog u yahay meesha uu dhaafiyo, islamarkaana uu la hadlo, uu dhaho niyahow halkan in badanaad soo joogtay, wax badan baa madaxweynaha Koonfur Galbeed soo ahayd, waqtigaaga waa soo qaadatay, meeshaan dhaaf, wiilkaa sodoga u tahay noo keen. Ima keeni karo. Horta meesha yacni laiska maagay ee taliyahana xilkiisii uu ku waayey horta waa intaas, waa inaa ogaataa. Wiilkaa sodoga u tahay noo keen, haddaadan keeni karinna waxaan u fasirinaynaa inaad isaga safkiisa tahay. Waayahay, isbeddelkan waxaa lala xiriirinayaa xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa Laftagareen iyo dowladda, waana mid la filayay oo maalmihii u dambeysaba yacni la hadalhayay. Dowladda federaalka waxa ay go'doon hadda ku haysaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana inta badan xilalka laga qaaday taliyayaashii u dhowaa Laftagareen ee ka howlgalayay gobolada Bay iyo sidoo kale Bakool. Sidoo kale waxaa jirta in dowladda ay maamul u magacowday qaar ka mid ah degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koonfur Galbeed hadda waxay wajahaysaa xaalad adag oo ka dhalatay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka, iyadoo weli ciidamo lagu sii daabulayo deegaano ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladda meel adag ayay maraysaa. Haddaan halkaa uga baxno xilka qaadistii generaalka, markaana Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa ayaa waxa uu ku dhawaaqay maanta inuu iska casilay xilkii xogayaha guud iyo xubinnimada xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP. Odowaa oo xisbigan ka tirsanaa in ka badan 10 sano ayaa sabab uga dhigay iscasilaadiisa kala aragti duwanaansho muddo kala dhexeysay isaga iyo guddoomiyaha xisbiga JSP ahna madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha waxa uu talada dalka iyo tan xisbiga uu ka dhigay mid isaga markaasi ka bilaabata kuna dhammaatay, isagoo diiday inuu tixgeliyo ra'yiga dadka markaasi ka aragtida duwan, midkiisa in la qaato keliya, islamarkaana wuu diiday inuu la tashado kooxdiisa markaasi xisbiga. Sidoo kalena wuxuu diidaba guud ahaan talada dhammaan hay-adaha dowladda, ayuu yidhi xildhibaan Odowaa. Wuxuu intaas ku daray: waxaan isku dayay inaan madaxweynaha ka qabto hanaanka loo marayo wax ka beddelka dastuurka oo ahaa mid markaasi kala fogeynaya ummadda Soomaaliyeed, iyo in la saxo qaar ka mid a qodobada markaasi taabanayo midnimada, wadajirka iyo sidoo kale mabaadi'da federaaliga ee dastuurka markaas uu ku qotomo. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uu si adag markaasi uga diiday siyaasadiisa burburinta dowlad goboleedyada dalka, maadaama dowlad goboleedyadu yihiin heerka labaad ee aasaaska u ah dhismaha nidaamka federaalka ee dalka iyo weliba wadajirka bulshada Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi: waxaan aad ugu dhaliilay xanibaada soo noqnoqotay ee markaasi loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibaddaba markaas u socdaalaya. Si gaara waxaan kasoo horjeestay in xildhibaan qaran oo xasaanad leh laga hor istaago safar, intaas oo ah gaboodfal, ayuu yidhi, oo sharci oo aan weliba qiil loo heli karin haddii xataa qiil loo raadiyo. Waayahay, haddii aynu aadno Koonfur Galbeed, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa arrimaha doorashooyinka ayaa waxaa afhayeenkiisa maamulka Koonfur Galbeed waxa uu ku dhawaaqay hanjabaad culus oo ka dhana Villa Soomaaliya qorshaha ay ka wada Koonfur Galbeed. Waxa ayna ku hanjabeen diyaaradii dambe ee hub keenta deegaanada Koonfur Galbeed wixii ku dhaca ayada mas-uuliyaddeeda qaadanayso. Dhowaan ayay ahayd markii diyaaradda la rasaaseeyey oo weliba rasaasta ay haleeshay. Haddana digniintan ayay soo saareen Koonfur Galbeed. Waxay leeyihiin diyaarad hub sido waa ka mamnuuc. Musharax kasta waa imaan karaa oo xil raba, Baydhabo imaan karaa, laakiin hub in la keeno waxay dhaheen arrintaas waa arrin khatara, mana ah arrin aan ogolaan doono. Koonfur Galbeedna way jiraysaa oo jiritaankeeda ciddii kasoo horjeedo iyadaa jabi doonta ay leeyihiin.
Diyaaradaha shacabka ee rikaab ka qaada, cid allaaliya ciddii ku kacda, ka qayb qaadata daabulidda hubka iyo adeegsiga ciidamada militariga ah ee la rabo Koonfur Galbeed Soomaaliya in lagu dumiyo, cid allaaliya ciddii soo qaada, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay xaq u leedahay inay sharcigana kala laabato. Inta aan sharciga lagaaga laabanin, ilaali sharciga u yaalla diyaaradaha caalamiga ah ee ah in diyaaradaha rayidkaan loo isticmaali karin hub lagu gumaado dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidii waayahanba aan arkaynay. Mar kale iyo mar kale, dadka reer Koonfur Galbeed meel walba joogtaan, Ilaahay idinkii Koonfur Galbeed baa guulaysanayso, iyadana xaq u leh inay doorashadeeda qabsato, iyadana xaq u leh inay dadkeeda doortaan lana doorto muwaadin kastoo reer Koonfur Galbeed ah. Marnaba dowladda Koonfur Galbeed ma aqbalayso faragelin kasta, handadaad kasta iyo wax walbo oo ay ku kacaan, ay ku kacdo dowladda federaalka Soomaaliyeed.